Axmed Aadan Xaashi waa nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Horey waxa uu ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhiirigelinaya dhallinyarada, isagoo wacyigelin fara badan ka sameeyey tahriibta. Muddo kadib markii uu dib uga soo laabtay tahriibta uuna nacay dalkiisa hooyana kusoo laabtay. Axmed sidoo kale waxa uu qayb ka ahaa la dagaalanka ololihii coronavirus ama xanuunka oo uu dadka ka wacyigelinayay gudaha magaalada Muqdisho, isaga oo face mask ama afgashiga dadka ku siinayay magaalada gudaheeda, gaar ahaan istareedyada, isagoo ku wacyigelinayay in xanuunkan laga feejignaado. Iminka waxa uu keenay fikrad cusub oo taa ka duwan oo ah mid horumara. Waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqa ku saabsan sidii uga midho dhalin lahaa soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, isaga oo shakhsiyan iska xilqaamay arrintaasi, islamarkaana calaamadihii ama wadooyinkii dadku marayeen si weyn uu u sameeyey. Maanta ayuu bilaabay, waxaana uu ka mid yahay dhallinyarada ugu firfircoon ee ku nool magaalada Muqdisho. Isaga oo aan cidina caawin ayuu isagu ilki iskiis isu xilqaamay. Axmed oo arrintaasi ku jira ayaan idin kala bixi doonaa iyo qaabka uu wuxuu qabtay.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Soomaali way isku duubantoo dan loo dadaalayaa. Diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo, diidayo shaqaada loo daariiray daawanayo. Waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow, waa dalkaagii doqonyohow, waa dadkaagii dabaalyohow. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac. Waa digniine, waa digniine, waa digniine, isdaryeelo dadka soo raac.
Dadweynaha Soomaaliyeed iyo social mediaha ayaa si weyn maanta loogu hadalhayay Axmed Aadan Xaashi, kadib markii uu ku guulaystay inuu la yimaado fikrad cusub oo ah bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Waana markii ugu horeysay muddo wakhti badan laga joogo burburkii dalka Soomaaliya in magaalada Muqdisho ay yeelato calaamado noocan oo kale ah oo ay dadku maraan oo laga hirgeliyo, iyadoo oo run ahaantii uu noqon doono shakhsigii ugu horreeyey ee isagu si mutadacnimo ah uga shaqeeya arrimahaasoo kale, soona noqonayso bilicdii caasimadda magaalada Muqdisho, dhallinyaraduna ay noqon doonaan hoggaanka dalka, taasina ay caddayn u tahay in dhallinyaradu ay iskood wax u qabsan karaan. Waa ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaaliga adii hurteen. Waa Cabdisame Shiibin oo idin leh guulaysta.